Horta siyaasaddu maaha cuqdad, maaha siyaasaddu. Siyaasaddu qol yaroo hoosta laga soo xidhoo laga boroorta ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay shaandhayn, siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan, siyaasaddu waxay u baahan tahay alliance, siyaasaddu waxay u baahan tahay horusocod. Ma aha siyaasaddu Daarood ma rabo, abarabara ma rabo, wabalikarabaraba halkanay martay uu a lama rabo. Siyaasaddu waxay u baahan tahay horta fahan. You have to understand what's going on on policy. Sida ay siyaasaddu u shaqayso horta waa inaad fahantaa marka hore. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka shirkan laleeyahay mucaaradka Kismaayo. Warniyow, horta Ilaah baa na dilaye, xaqiiqda in la sheego waa wax loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed, mucaarad isku sheegan maqaarsaarka waa ka guulaystay, hadday ooyayaan iyo hadday shirayaan iyo hadday booraamayaanba. Intuu isu keenay oo meel ku soo aruuriyey buu wuxuu yidhi: "Aryaa iloodin kara soo arlada leexa qarin maydo." Waa ka adkaaday. Annagu hadal la qariya ma naqaano, annagu hadal lagu dul ooyo ma garanayno, annagu cadiifadda meel waxa weeye daran kama raadino. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaaday nimankan mucaaradkaa. Waana soo dhaweynaynaa Puntland above a law oo maanta guddoomiye ku-xigeen waxa weeye ku challenge garaynaysa inay wiil. Waxaad maqli jiray berigii hore markay nala hadlayaan, waqooyi bariye, Hawiyuhu waa sidan. Dee Hawiyuhu kan cagaha loo dhaqay Hawiye maaha miya? Kan ku-xigeenka loo yahay ee haddii Ilaahay kuu idmaayo wixii la odhan jiray Puntland above a law, soo kan maanta Xasan Sheekh Shariif lahoos fadhiyo niyo. Marka taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa shirkaasi muxuu daaran yahay. Marka shirkaasi wuxuu daaran yahay, annagu waxa weeye visionka iyagu waa dheer iyo aragtida iyaduna waa dheerta. Waxaa Kismaayo loo tegey ee la rabo in halkaa wax lagu arba arbeeyo wax kale maaha, waa in Ogaadeen iyo Mareexaan la yska hor keeno. Dhicina mayso intaanu annagu halkaa joogno in ummad walaalaa oo wada dhalatay oo isku dhiiga oo isku dhaqana in layska hor keeno. Waxaan leenahay marka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diiday inuu sawir la galo, waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, dee uu yidhahdo anigu mucaaradkii inaan waxa weeye ag fadhiisto, sida uga qashaafay baa ka xada. Waxaana xaqiiqa in shirkaasi uu daaran yahay in layska hor keeno Mareexaan iyo Ogaadeen. Mana dhacayso, haddaanu kala diraynaa wixii ooyaya iyo wixii qunuudaya iyo wixii barooranaya ab ayaga u taallaa. Taasi waa taa. Mucaaradkanna soo maaha. Warniyow, siyaasad baan aqaanaa, Daaroodkaanay siyaasadda igu aaminaan. Hadday Daarood siyaasad kugu aaminaan, maxaa garadhiga kaa dhigay? Maxaa qolka kugu xidhay? Maxaa halkaa uga ooyeysaa? Dadka intaad soo dhex gasho maad haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye cilmigaaga iyo aqoontaada wax ku bartid may niyo. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan. Shirkaasina waa shir waxa weeye abaay abaay baa la yidhaahdaa, wax soconayana maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka adkaaday mucaaradka, waa ka adkaaday, waa ka adkaaday. Ama waxa weeye madax sabuul ha la diro, ama odayg yaraaye adeerkeene waxa weeye Saacid ahaa ha lagu sawir qaato. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda waa ka adkaaday waxa weeye mucaaradka niyo. Nin la challenge garayn kara oo la waxa weeye dhiil garayn kara ma jiro. Haddaad idinku hadalka ka taqaanaan in wax la uumba uumbeeyo oo been layska dhaadhiciyo, inaad annagu hal mar baanu wax eegnaa. Firi, dowladda federaalku inay ka adkaatay waxa weeye qoladan mucaarad isku sheega oo aysan waxba la joogin. Nairobi baa la tegey, waxba kama soo bixin. Waxaa la tegey, haddii Ilaahay ku idmaayo, laba jeer baa Nairobi la tegey, waxba kama soo bixin. Ayagii baa laga dhex qadeeyey waxa weeye Dani iyo Axmed Madoobe sidii loo kala furfuray baad ogeydeen. Maantana waxay yidhahdeen Kismaayaanu ku noqonaynaa. Okay, Kismaayo haddii lagu noqday, maxaa solution oo laga soo saaray? Waxba lagama soo saarin. Ariyaa guddoomiye idheh, anigaa Shariif Sheekh Axmedo waxa waaye guddoomiyihiyana yaa igaarkii Siciid Deni ahaana ku-xigeenu iiya. Waxaasi inaadeer marka waa nonsense weeye. Waxaan leeyahay niyow, dowladdani waa jihaysatay, way dhaqaaqday. Haddaad dhinac ka raacayso fadaluu, haddii kale aad meelaha ka ooyeyso sida islaan umulana, halkaagaa joog. Wallaahi baysan oohintaadu waxba bedeli karin, wallaahi baysan oohintaada loo baahan karin, wallaahi baadan waxa weeye Soomaali Maxamed oo midaysan oo wada socota aadan waxa weeye waxba ka bedeli karin. Inaadan halkaagaa iska fadhi. Waxaan kuu soo noqonayaa qodobkii ahaa hadda annaga waqooyi bari baa nalaga jara, annana haddii waqooyi bari nalaga jaray Somaliland baanu u dhowaanay. Inaadeer, Somaliland haddaad u dhowaatay maxaad ku biirisa?
Firi, maxaad ku biirisay? Waadiga u dhowaaday, maxaad ku biirisay? Wax waxa weeye faktiga oo aad ku biirisay ama aad u jeexday ma jirtaa? May. U dhowow baa tiri, haddaad doonto baashii qarmuuneyd u dhiib. Annagu managaa ku dhalnay Somaliland, waqooyi bari baa nalaga jarayo. Dee annaguna xanaaqii darti waa anigoo idhaahda hadda Mareexaan baanu isqabannay oo dirtii baan soo raacnay. Ilaah baan idinku dhaarsi, ma waxaasaan gidaar la soo fadhiisan karaa? Ma waxaasaan ku sheekayn karaa? Ma waxaasaan anoo siyaasiya oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed hoggaan u haya intaan gidaar soo fadhiisto miyaan odhan karaa dee nimankii Mareexaan baanu isqabannayoo sidaa darteed waxa weeye nimankii Direed iyo Caydhkii iyo Habargidirtii baan soo raacay? Niyow, waxa weeye haddaan dir ku biirayana waa inaan dir wax ku biirin karaa oo aan wax u geyn karaa. Haddii kale soo maaha, dee waxaa meesha ma garanaysaa waa micnaha oo ay samaynaysa ma jirto. Marka niyo waxaan idin leeyahay, waqtiga haynaga luminina, waqtiga haynaga luminina. Soomaaliya waa guulaysatay, halkii la rabayna waa geynay. Haddaad ooyi lahaydna, Allah heestii ka ugu celi. Wallaahi bilaahi tallaahi, dariska xalaasha markii aan meel aadno bowo waxaan maqleynaa bowo waqooyi barya siyaasadii nagu garaacde. Bowow, ma jiraa warkaasi? Maseeraanahaaye? Maya, maya, bowow, tani waa siyaasadee, cuqdad baa qabtiino bowow, mininkiina aa iska ma garata. Marka niyo waa salaamahayaa, aad baan idin wada salaamaya.
War maya, ii kaadi, war doobiyaa dul taagan, war baashu doobiyaga hor, doobiyaa ka hor. Arnoo kaadi, wax qabad, wax goo farabaxsanaysa adigu, xaggee wax wada farabaxsan wii kaa Mareexanaan kaa hormariyo.
Haye.
Xoogaa waa
Sii daa bal, sii daa, haddaan fara bannaanaaday.
Sii daa dee, doobiya soo dhawow, waad dhegaysanaysaa.
Yow, waxa weeye arrinta hadda socota.